Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qalliin ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa haweenku ay farsamo ahaan ugu yareeyaan xubinkooda taranka, caafimaadkuna uu ka digo oo iyadoo si necessary ah lagu baahdo mooyaane aan lagu samayn haweenka, se laakiin iyagu purpose-ka ay ka leeyihiin iyo ujeeddadoodu ay tahay in xubinkooda taranku uu yaraado forever, oo sidaa markaa uu ninkeeda ku ilaashato uu kula joogo. Qalliinka koobaad waxaa la yidhaahdaa C section. Qalliinkani waa qalliinka kala badbaadinta hooyada iyo cunuga. Markay hooyadu qaab caadiya u dhali weydo ayaa lagu sameeyaa. Haweenaydu marka ay ilmuhu soo dhaafi waayo ayaa dhakhaatiirtu ay ku kala badbaadiyaan hooyada iyo cunuga. Se laakiin xilliyadan dambe waxaa jira qaabkan haweenku iyagu inay codsadaan oo ay soo jeediyaan in lagu sameeyo, iyadoo haweenaydu qaab caadiya u dhali karta inay tidhaahdo ilmaha layga soo saaro. Ujeeddada ay ka leedahayna ay tahay in xubinkii aanu ilmuhu ka soo dhixin oo aanay isbeddel ku iman xubinkeedii ama aanu weynaanin, iyadoo taa ka fogaanaysa ama taa ka taxadaraysa inay samayso in markaa ay dalbato ama ay soo jeedsato ama dhakhtarkaba ay ka codsato in qalliinkan lagu suubiyo si markaa xubinkeedii aan wax isbeddeli ku iman. Dhakhaatiirtu badanaa way ka diidaan, se laakiin meelaha qaarkood way ka oggolaadaan oo codsiga haweeneyda ayaa leh oo dhakhtarku uu ka aqbalaa. Weliba meelaha inta badan private sectorka ee dhakhaatiirta iyagu sida public-ga aan u ganacsan ee sida private-ka u ganacsadaa iyagu way ka aqbalaan, sababtoo ah waxay doonayaan lacagtaas oo lacagtaas ayay isticmaalayaan oo lacagta ayaa markaa keenaysa inay arrintan ay aqbalaan. Arrinta labaad ee haweenku xubinkooda taranka ay ku yareeyaan ee caafimaadku ay ka digaan aan loo baahnaynin waa stitch. Waa haweenayda oo tolma isku suubisa aan loo baahnayn, haweenayda oo xubinkeeda taranka tosha oo si joogtaa u tosha, iyada oo soo yaraynaysa xubinkii taranka. Arrintaa dhakhaatiirtu waa ay ka digaan oo infekshinno ayaa ka samaysma oo xubinka taranku wuu faruurmaa oo wuu dilaacmaa oo dhibaato ayay ku keentaa xubinkii taranka ee haweenayda. Sababtay arrintan u samaynaysaana waa inay xubinkeeda taranka ay ku raalligelisa ninkeeda iyadoo ku yaraynaysa. Se laakiin haweenaydu arrintan hal marunbaa lagu samayn karaa oo caafimaadku uu bannaan yahay. Waa marka haweenaydu qaab caadiya ay u umusho. Haddii in dheeraada xubinkeeda taranka la jeexo, markaas suture-ka waa lagu dhufan karaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, oo intii dhakhtarku jeexay wuu soo tolayaa xubinkeeda taranka. Marka haweeneyda laga umulinayo, dhakhtarku uu ka umulinayo ee qaab caadiya ay u dhashay, madaxu marka uu soo dhaafayo haweenayda xubinkeeda taranka waa la jeexaa oo jeexdin baa lagu sameeyaa. Jeexdintaa intaa dhakhtarku uu jeexay ayuunbaa la tolaa, se laakiin intan kale looma dhowaado qaabkan. Laakiin iyagu qaab qaldan bay haweenku ay u isticmaalaan oo waxay samaynaysaa inay markaa haweenaydii ay xubinkeedii caadi u wada toshaba oo in yaroo kaadidu ay soo dhaafto maahaana inta kale ay tosho oo ay giijiso. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa gabdhaha aan la guursan, si markaas ay ninka markaa inay gabadhu xidhan tahay oo aan weligeed waxba lagu samaynin ay ugu raali geliso. Xilliyadii gudniinka fircooniga ahaana waa la samayn jiray oo gabdhaha marka la gudo waa lagu samayn jiray. Gabdhaha imikee waaweyn ee reeraha leh ee xaasaska ahina way sameeyaan arrintan si ay odayaashooda ugu raaligeliyaan, se laakiin caafimaadku uu ka soo horjeeda arrintaasi waa qalad. Haddaba labadan qaab ee haweenku ay u sameeyaan inay ku yareeyaan xubinkooda taranka iyagoo ku raaligelinaya odayaashooda iyo ragga qaba waa arrin caafimaadka ka hor imanaysa. Xilliga ay daruuriga tahay ee xubinka taranka haweenayda la yarayn karo ama markaa inta dhakhtarku uu qalay inuu yarayn karo waa xilliga dhakhtarku markaas uu haweenayda ka umuliyey. Sidoo kale qaliinkaa kale ee la yidhaahdo C sectionna waa qaliinka lagu kala badbaadiyo hooyada iyo cunuga.
Oo iyaduna waa xilli ay daruuri tahay unbaa la sameeyaa, xilli kasta lama sameeyo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.